نعلن ولاءنا لجماعة الصادعون بالحق وطاعتنا لأميرها الحبيب، وفقه الله وسدد خطاه.
Caalamkoo dhan waxaannu ogeysiinaynaa inaannu taageersannahay baaqii uu jeediyey amiirka jamaacada Assaadicuuna Bilxaq.
Alxamdu lilah wthanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan caalamka oo dhan u caddaynaynaa inaan dhammaanteen ka tirsannahay jamaacada Assaadicuuna Bilxaq. Waxaan taageersannahay baaqii uu hadda ka hor soo jeediyey amiirka jamaacadu, Sheekh Mustafa Kamil xafidahullah. Intaa kadib, ummad waliba waxaa Ilaahay u soo diray rasuul ama nebi si uu ugu naseexayo, uguna digo, hanuunna u soo gaarsiiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: walikulli qowmin haad, ummad waliba waxaanu u soo diray mid hanuuniye ah. Dacwada rususha iyo kutubtii lagu soo dejiyaba waa mid dhammaantood ka yimi xag Rabbi, waana inaan rumaynaa inay yihiin xaq, hanuun iyo iftiin. Kutubtaas kii ugu dambeeyey waa kitaabka Qur-aanka Kariimka ah oo lagu soo dejiyey Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Kitaabkaas fariinta Ilaahay oo dhan ayaa ku idil. Waxaa waajib nagu ah inaan rumayno iyo inaan raacno sharaa'icda iyo qawaaniinta ku soo aroodhay oo siday yihiin aan u fulino. Hadday saasu dhici weydo, waxay la mid noqonaysaa in la diiday dacwaddii rususha oo dhan. Qoom kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu u soo diro rasuul oo ay beeniyaan, waxay la mid ahaayeen iyagoo rusushii oo dhan beeniyey. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: kadabat qowmu Nuuxin almursaliin, reer Nuux waxay beeniyeen rusushii oo dhan. Wuxuu kaloo yidhi: kadabat Caadun almursaliin, reer Caad waxay beeniyeen rusushii oo dhan.
Dacwadda rususha iyo ambiyadu mar walba waxay ahayd dacwad u socota hal qadyad oo keliya. Yaa qowmi icbudullaha maa lakum min ilaahin kayruh. Waxaa laysfarayay in Allah keligiis la caabudo. Waxaa laysu sheegayay inuusan jirin ilaah kale oo la caabudo. Cibaadada macnaheedu waa in Allah keligiis addoon loo noqdo, la jeclaado, la baryo, la weyneeyo, taladana isaga un laga qaato. Dadku waxay noqonayaan waxay ku xiran tahay dacwaddaas oo laba kooxood loo kala baxayo: koox aqbasha oo loo bishaareeyo iyo koox diidda oo halaag ku dambaysa.
Haddaba halkee ayay ka istaageen dadku dacwadii ambiyada iyo rususha? Walaalayaal, dadku had iyo goor waxay ku qaabili jireen dhaqan xumo iyo jees-jees. Way beenin jireen oo waxay ku adkaysan jireen baadilkoodii. Waxay ku tuhmayeen rusushooda maangaabi iyo been. Qaala tacaala: qaala almala'u aladiina kafaruu min qowmihi innaa lanaraaka fii safaahah wa innaa lanadunnuka min alkaadibiin. Sidoo kale waxay ku tuhmayeen rusushooda baadinimo. Qaala tacaala: qaala almala'u min qowmihi innaa lanaraaka fii dalaalin mubiin. Waxay kaloo odhan jireen: naga dhex saara dadkan, maxaa yeelay waa dad nadiif ah oo waxa aan qasanayno aanan nala qasanayn, ayagoo markaa caro iyo nacayb ku tuuraya. Qaala tacaala: famaa kaana jawaaba qowmih ilaa an qaaluu akhrijuuhum min qaryatikum innahum unaasun yatadaharuun. Walaalayaal, sida inooga muuqata, wanaaggii ayaa xataa noqday wax laysku ceebeeyo.
Walaalayaal, markaan eegno dacwadii ambiyada iyo dacwadii Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, waxaa inoo muuqanaya in laba arrimood loo baahan yahay si diintan loogu hirgeliyo nolosha. Kow, towxiid xambaarsan mabaadi' iyo afkaar la rumeeyo oo dhinaca. Labo, manhaj ama dariiq loo mariyo hirgelinta arrintaasi. Labaduna waxay ka yimaadeen xagga Alleh. Ma dhici karta marnaba in mabaadi'da Islaamka laga qaato xagga Alle, manhajka lagu shaqaynayana laga qaato meel kale.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira ana waman ittabacan wasubxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Ayadda macnaheedu waxa weeye, ku dheh nebiga Allow, kan waa jidkaygii, waan ugu yeerayaa dadka xagga Alleh si garasho leh, aniga iyo inta isoo raacda. Alle ayaa xumaanoo idilka hufan, aniguna ka mid ma ahi mushrikiinta. Walaalayaal, manhajka diintani ay ku dhaqdhaqaaqayso waa mid ka yimid xagga Alleh. Bini aadamka ama basharkuna marnaba uma bannaana inay mid kale kala yimaadaan jeebkooda. Dadka waa in loogu yeeraa towxiidka, haba diidaane. Waa in loogu yeeraa siduu Alle rabay, dhib kasta oo ku jira. Jid kale oo bannaanina ma jiro.
Mar walba oo rasuul Alla soo diro xaggiisa ka yimi, waxaa raaci jiray dad. Dadkaasi iyo rasuulkii oo wada jira waxa ay samayn jireen jamaaco. Jamaacadaasi waxay u istaagi jirtay inay dadka dacwada gaarsiiyaaniin. Dadkaas iyo rasuulkii oo wada jira waxay hal meel uga soo wada jeesan jireen tolkood ama eheladood, waxayna u sheegi jireen xaqa. Waxaa loo kala bixi jiray markaas laba koox: koox raacda xaqii uu rasuulku la yimid iyo koox ku gaalowda. Alla waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaqad arsalnaa ilaa Thamuuda akhaahum saalixan an icbudu Allah faidaa hum fariiqaani yakhtasimuun. Oo macnaheedu uu yahay, waxaan u soo dirnay reer Thamuud walaalkood Saalax, waxaan la dirnay caabuda Ilaahay oo keliya. Waaba iyagii oo laba koox noqday oo doodaya. Markay halkaa marayso arrintu, waxaa soo faragelin jiray awooddii Allah, waxaa la badbaadin jiray qolooyinkii rumaysay risaaladii Alle uu soo diray, waxaa la halaagi jiray kooxdii ku gaalowday. Qofkii aada ugu fiirsado taariikhdii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxa uu si cad uga arkayaa muhiimadda ay leedahay jiritaan koox muslim ah oo diin ka dhigatay caqiidada towxiidka, isuguna timaada middaas, kuna walaalowda, wakhti walba iyo goor walbana ku shaqaysa. Mar walba uu bini aadamku uu garab maro dariiqii, uu ku noqdo jaahiliyadii, waxaa muhiim noqonaysa, laga fursan waa noqonaysa in la helo jamaaco ugu yeerta dadka xaqa, uguna gacan haatisa xagga hanuunka iyo dariiqa toosan. Jamaacatu Asaadicuuna Bilxaq waxa ay u istaagtay inay dacwada ugu yeerta dadka iyadoo aan wax dan duuniyeed ah toona ka lahayn.
Waxaan inaba shaki ku jirin in dadkii ay ka leexdeen diintii Allah. Bashiiriyadu waxay maanta u baahan tahay cid mar kale ku tiraahda: ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin gayruh. Ka leexashada dadku ay diinta ka leexdeen waa inay barbar socotaa caddayn dhammaystiran oo loo caddaynayo diinta Ilaahay si ay ugu soo noqdaan. Jamaacada Asaadicuuna Bilxaq waxay u istaagtay say uga hirgeliso dhulka ilaahnimada Allah iyo madaxnimadiisa, uguna gargaarto diinta Allah subxaanahu wa tacaala. Waxay u istaagtay si ay dadka ugu tiraahdo mar kale hadalkii ay odhan jireen rusushu qowmkooda markii loo soo diro oo ahaa: ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin gayruh. Waxay u istaagtay si uu u noqdo islaamku habnololeed ay ku baraaraan dadku inta ay ku nool yihiin dhulka guudkiisa, aakhirana ay u helaan jannadii Allah. Dacwadeennu waa intaas. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.